Isla magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan lagu taageerayay dhisidda baarlamaanka cusub ee Soomaaliya, waxaana warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Kulankani oo ahaa mid ay isugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshaweynta kasoo jeeda beelaha Jareerweyne, sida aqoon-yahano, siyaasiyiin, culamaa udiin, waxgarad, dhallinyaro iyo haween, islamarkaana lagu taageerayay xubnaha baarlamaanka cusub ee dalka iyo hanaanka loo qaybshay, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaybihii kala duwanaa ee bulshadii ka hadashay kulankani ayaa waxay aad u taageereen xubnihii ay ka heleen baarlamaanka cusub, iyagoona kula dardaarmay inay ummadooda ugu shaqeeyaan si cadaaladi ku dheehan tahay. Xubno ka tirsan baarlamaanka cusub oo goobta kulankani ka hadlay ayaa iyana waxa ay soo dhoweeyeen kulankani lagu taageeraya, iyagoona goobta ka ballanqaaday inay u shaqayn doonaan si cadaalad ah oo ay ku jirto danta ummadda Soomaaliyeed.
Si aan ugu dabaaldegno ama u taageerno isbeddelka cusub ee beeshu samaynayso, waana runtii wax loo baahnaa oo aan leenahay runtii waa isbeddel cusub oo loo baahnaa, ummadda Soomaaliyeed guud ahaan ay u baahan tahay. Weligeed hore uma dhicin runtii kulan noocan oo kale laysugu yimaado ama laysugu taageero xil laysu dhiibo, laakiin maanta waxaan gaarnay heer ah inaan dareemayno qofkeena xilka qaada in aan taageerno, aanan dabada ka jiidin, aan taageerno kuna taageerno xilka loo dhiibay, xisaabtan ay u dambayso. Runtii uma malayna xildhibaanada maanta aad yeelateen inay yihiin kuwo waxay doonaan samaysan karaan. Waxaa dabada uga dhegan odayaashii dhaqanka, odayaashii kula xisaabtamaya waxay bulshada u qabteen. Marka dhammaanteen cabsiyaan ku jirnaa, waxaan ognahay berito xisaabtana laga rabo. Annagana waxaan Ilaaha ka baryaynaa mas-uuliyaddana la saaray inuu Ilaahay nala qaado, sida ay tahayna Ilaahay noogu gudo.
Munaasabadan qiimaha badan leh, isuguna jirta taageerid iyo soo dhoweyn ay sameeyeen dhammaan Jareer Weyne, especially Shabeellaha Dhexe, qabaa'iladeeda kala duwan ee ku nool. Waxaana idinka rabaa sidaa isi ka fiican inaanu garbaha isu haysano. Ma jiro waxaa la yidhahdaa baalka la yidhahda shimbir hadduusan baal lahayn ma kuwaayo. Maanta shaksi baan nahay, waa qaldanaan karnaa, waa qaloocan karnaa, waa xumaan karnaa. Waxaan ku duulayna, baalashan ku duulayna waa idinka. Waxay nasaxi lahay waa idinka. Wixiina dhihi lahaa war sidaa ma aha, sidaa taladiina iyo tusaalihiina kama weyni. Waa u baahan nahay wax alla wixii ra'yiha oo fikir ah ee saliim ah ee aad haysaanna waa soo dhawaynaynaa. Markii hore lama joogin ama walaalahaygii ama xildhibaanadii iga horreeyba aan idhaahdo, dad badan baa waxaa lagu eedaa ninka markuu maslaxa siyaasadeed fuula, war hebel muxuu qabtay? Lama joogin xilligeedii. Maxaa yeelay waxaasaa uu leeyahay waxay tahay xukuumaddii maanta kumeelgaarka ahayd waad arkayseen, especially kuley aniga waxaan ka mid ahaa dadka ku dhex jiray ama ka agdhabaa madaxweynaha kumeelgaarka ah, dadka ka agdhabaa ee joogay madaxtooye. Waxaa naloo joogay Villa Soomaaliya gadaasha dhabarkeeda Wardhiigle ama 50 May, ciddii taqaanaa taqaana. War ninkaasi goorma wax qaban karaa? Waa maya. Fursadda ugu horeysay ee hadda lagula gorgortamaya ama lagula doodayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hadday soo baxday, ama xildhibaan ha noqdaana ama wasiir ha noqdaan ama madaxweyne ha noqdo, hadday soo baxday.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.